Waxaan halkan tolkay nin dhibaaxa quudha dugsaday dhaqayadeed maalee dhashaada dishay xaajadaad dhowrataa abid. Marka u horeysa waxaan hambalyanayaa beelaha reer Somaliland, mid kastoo xukuumadda wuxuu ka qaatay waan ku hambalyanayaa. Garxaajis 24-ka xil waan ku hambalyanayaa, iyagu xoog kumay qaadan. Habar Awal 23-ka xil waan ku hambalyanayaa, Habar Jeclo 22-ka xil, Samaroon 22-ka xil, intaba waan ku wada hambalyaynaya. Beesha Arabna waxaan leeyahay nin dhibaaxa quudha dugsaday dhaqayadeed maal dhashaada dishaa xaajadaad dhowrataa abid. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi raggii garabka u ahaa ee urur la soo aasaasay Waddani, anigoo ka mid ah oo intaa u soo halgamayay, ninkii macal 28 lagu soo xidhay aan ahaa, golaha dhexe xisbigana intaa aan ku jiray. Cabdiraxmaan Arab wuxuu tusay colaad raagtay oo gabowday ayuu tusay. Waxaan leeyahay haddaba beesheeda caawa shiriir bay noo socday, in rag badan iscasilaana way dhici kartaa wiigaga soo socda. Waxaan leeyahay tolkay nin irbaaxa quudha dugsaday dhaqayad maa dhashaada dishay xaajada dhowrtaa abi. Waa reer kasta adiga ka sarreeya, waayo Ilaahay baa caasimadii kugu beegay. Run baan idiin sheegaya, ma ninka 19 xil intuu magacaabay Arab qanjir u tuula yidhi commission baa ka mid tihin qanjir. Dee istakfirullah baanu dhih farxan, hadday naga qaldantaanu ciradaa raaca lahay. Dee cira khamiis buu berigaa noo xidhnaaye, soo kan waraabo noqdee shaar miciyo dhaadheer samaystay ee Arab reerkii Arab loodhan jira colaad dhaba tusay. Annagu qabiil kama hadlayno. Garxajis waa tolkayo, Habar Awal waa tolkayo, Habar Jeclo waa tolkayo, Samaroon waa tolkayo, wux waa reer Somaliland. Reerna xil xoog kumuu soo qaadan. Reer kastaba Cabdiraxmaan halku ka taagnaa unbuu wixooda u joojiyey. Aad baan uga xumahay. Anu caawa tolkay un baan la hadlaya. War waxaanu idiin sheegaynay xaal iyo boolojis baanu ka bixina. Halkan beri waxaan kaga dhaartay Cabdiraxmaan inuu reerka Arab ninka ugu wanaagsan noqon doono madaxweynaha soo mara. Ilaahow istakfirullah. Waaba sheekadii sooraan. Jaamacad ma dhigataa? Jaamacadna ma dhigatay, balaaya dhigataa. Balaayana maaha, muumina maaha, miciye libaax buu leeyihi. Shaarkii uu inoo xidhnaa ee khamiiskiina wuu tuuro, miciyuu la soo baxay. Waxaan leeyahay madaxweynaha dulmigii Muuse mid ka daran buu sameeyey. Muuse Bixi dulmigaa lagu haystay, been bay ahayd. Muuse laguma haysan dulmi ee dulmi la sameeyaa la haystay. Waxaan leeyahay horta beesha Arab ee lagu abayuusayo waddaanu idin dhisayna, xaq baad waddada ugu leedahay, ninna kama baryaysid. Waa cashuurtaadii, xaq baad ugu leedahay waddada. Qaar badan baa waxay leeyihiin Cabdixakiina waddaa la noo dhisaya naga aamus. War waddada xaq baad ugu leedahay, sinkaad nin walba kaga mudi kartaa. Ilaahay baa caasimad kugu beeray. Labada beriishun xidhatee sankaad cid walba ka mudaysaaye. Xaggeed xaggee Ilaahay siidin kaga dhigay? Berigaan mudaharaadi jirnay anagii Khadar iyo Cuncadiyo, labada biriishu baanu goosan jirnay, iyo dhallinyaradan dee iminka Jarmal joogta oo anigu aan ugu weynahay aan odhan jiray ku kaca ku kaca igawala labadaa birish haddaanu goosanay inaan macal bilaadnaad sheegaysaa wax kale mari jirin. Xaggee si ka tihiin? Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cire iyo xukuumaddiisa Araba waa inoo dagaal. Anu caawa taasaan idin leeyahay. Ilaahay waxau abuurta ha ka qorina, Xuseen Axmed Caydiid ha ka qorina, ina Jirda ha ka qorina, Milgaha ka qorina, Tadhasaha ka qorina, midna ha ka qorina. Mid waliba iyagu u shaqaynaya. Ballankeennu waxa weeyaan Ilaahay baa caasimad inagu beeray. Dee Arab wuxuu inagula dardaaray, Sheekh Isxaaq baa inagula dardaaray, Arabow ku argooso warankaaga ku argooso. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan ku adkayso. Shalay maanta 19 baad magacawday, daraad waxaad magacawday 23. Annagu Arab baanu he Haashim iyo qolana ma kala lihin. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro Arab halkaad ka joogto iyo colaadaad u haysay 30-ka sano ee kugu gaamurtay maantay kugu soo baxday. Waxaan leeyahay nin Garxajisa annagu hadal xun odhan mayno. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ma ninka 23 iyo 19, 42 xil magacaabay ee Arab yidhi guddi baad ka mid tahay. Haddii doonaha lagu gubtee. Waxaan leeyahay cidna uma joojinayno, qofna ha u joojinina. Ballankeennu waxa weeyaan waa may maqlaysaa dhallinyarada Arabay, aniga lambarkayga soo wada garaacda. Ballankeennu waa in maalin kasta aynu ku mudaharaadnaa, maalin kasta tadhiin jarooska u saarnaa. Annagaa isku kidxidhayna, ciddaan ogna baa isku kidxidhayna. Caasimadda Hargeysa waa inay gilgilantaa, waa in lagu dareemaa. Ihibaad iska leedahoo busto qoyan baa ku saaranoo xil siiya unbaad iska leedahay. Ilaahayna adoo caasimad kugu beeray dee gilgil nacala adiga aabahaaba ku yaalle. Gilgil Arab oo caasimadda markaad gilgishaa lagu ogol yahay, rag baa baad la siiyaa. Baadda baro inagumeed iyo baadda baro, baadda baro. Nin kastoo Arabow iyo ina kastoo Araba oo Hargeysa ku noolow, baadda barta. Ama qanjir sida ayga Cira ha idiin tuuro, ama ay noqda Cira qanjir u tuuro, qanjir yar, qanjir yar, balaqoo balaqoo hoo ah sida ayga. Ama taasaydu noqon doontaan wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Ama dad Hargeysa warye id Hargeysa yaa kaa xiniya badnaa, yaa kaa raganimo badnaa, yaa kaa ciidan badnaa? Ma maanta nabaddaa lagugu dagayaa? Waxaan leeyahay inan iyo inan Arabahow, caawa ballankeeni waxa weyna Hargeysa maalin kastaba gilgishaa. Cira hadduu wax wanaagsan kuu sheega taqaloocan iska taaga. May maqlaysaa? Yaan Arabow laydinku qaldin. Waddaanu kuu samaynaa, waddadana xaq baad ku leedahay, sankaad kaga mudaysaa. Arabow yaan lagugu qaldin. Arab waa dadka qarankay jecel yihiin. Waxaan leeyahay ballankeennu waxay noo weeyaan wallaahi oo bilaahi oo tallaahi saba maqlaysaan. Ama duruuc soo xidho Hargeysa iyo Ciro u moosa daaradaha, ama rag ragga noqdo Hargeysa sidaa Habar Awal laabta u garaacayso. Waar inan Habar Awal Cira ka baqdo baanta siiya oo maalinba 20 xil u magacaaba. Waan ku hambalyaynayaa inantaa goosha ee fariidda ah. Wallaahi bilaahi tallaahi 20 xil baa la siiyaa. Idinkana raggiinnii baa ayaa sidaa u hoganaya oo aamusan. Macalaa idinkii aabihiinba ku yaale. Waxaan leeyahay anu qabiil Araba kama hadlay, qaar badan baa halkan qabiil kusoo qorayay. Dee annana dacwale kuu raaci mayna hadday taa noqoto. Runtaanu kugu hadal yar umaanu ka odhan doonaa samano haddaad edeb yeelan weydo. Waxaan leeyahay dhallinyarada Arab, haddii Arab la kala abtirsado meel aan ogeyna waa la kala abtirsan. Inasi arag nin samanaa baa tay, wallaahi dacwale la kala abtirsan. Maxaa adiga aabahaaba ku yaalay ina gubad ina gumeed ku dhala. Annaga runta kuu sheegaynay, Arab baad u kala abtirinaysaa. Waa nooga bax meesha. Reerka dhan ee Arab inantaasaa ka sharaf badan goosha oo halkaa wax ku goosatay oo Cira maaliyadda u dhiib, inanta iga aamusii, qorshaynta u dhiib, inanta iga aamusii, eriboodada u dhiib, inanta iga aamusii. Idina saasaa halkaasaasaa yani annaga samaanaanu nahay. Sida laba nin baa halkaa wax kusoo qoraysaa, malaama xishoonaysaa.
Cira waa ciilqabe Arab neceb, annagaa kule. Ina Cagjarna waa ciilqabe Arab neceb. Ninka samane igule ina Cagjarna waa ciilqabe, Cirana aniguu jecel yahay, waa beentaa baan leeyahay. Ee halkan waxa igu soo qorayo, hadday taa noqotona wallahi inaan Arab kala riday aroorta haddaad edab yeelan weydaan. Car hadal dambe kusoo qor, car car kusoo qor hadal dambe. Adoo Arab oo dhami kuu dhinto, har iyo habeen kuu ordayaad ayaad Arab kala guraysaa. Wallahi in la kala guri waa meeshaad ogtay adiga kugu noqon. Bilaa adab iyo bilaa adab ku dhala iyo si araggaagaba hoos iyana si araggaagabe bilaa ixtiraam. Kolba mid samano oo jibaysan waa kunugu leh, annagaa sidana, annagaa sidana. Bal car mar damba hadal soo qor. Wallaahi bilaahi tollaahi Arab baan kala raraya. Inta kiliibka duuro ayaan habeen walba Arab kala raraya. Bal car soo qor hadal dambe, bila adaba. Bal car samana samana hadaasaad haysaa. Bal car hadal dambe halkaa kusoo qor hadday in yaro xilin kugu taalo. Edab yeela warya. Dee mooyi iyagooba halka soo kuwa igu soo kuwan igu soo qamaamayba. Wallaahi inaan imka inta guddida ku jirtay iyo kala diriba Arabba. Dee maxaanu dul qaadanaa? Samanoon baa nagu soo ururayabe. Maxaa way odayacdeen? Waar iminka sadig wax soo qorayay xiniyayaasha ciraha cilqabaha baanu ku mashquulaynaa, aakhireynu u diraynaa. Idinkoo Hargeysa jooga gooshu baad siiyaa inantaas sharafta iga mudan ubax. Idina sidaasaa iskugu mashquulsantihin. War waxaan leeyahay 19 iyo 23, 42 xil buu magacaabo. Wuxuu ku yidhi adigu ka mid ahaw maxayga. War ballankeennu waxa inoo weeyaan. War ilaah Araba horta halkee ku nooshin? Mala caasimadda kuma noolidin. War meydaan waxba isweydiinba. War Cabdiraxmaan waa inoo dagaal. Ballankeennu waa sidaa, waa inaan maalin kasta mud labada birishba weyna maalin walba qiiqaan. Hadalka lama waddo uma baahnin, waddada sakaa kaga mudan oo cashuurtii dalka. War sida reer waliba maskabka u qaadanayaan u rabnaa inaan wax yaga helno. Arabow yaan laydinku abayusin, waddaa laydin dhisayaa, sankaa waddada kaga mudda. Sida ta Ceerigaabo loo dhisay, ta Oodweyne loo dhisay bay tanna ugu qoran tahay cashuurta dalkaynu deganay. War qariib ma tiidin. War ma qaxootibaad dalka ku joogtaan? Halkee ka timaadeen? Waa maxay waddaana loo dhisayaa ayaan cid lala hadlin? War sankaad kaga mudaysaa nin walba. Ilaahay baa caasimadda kugu beeray, nacala adiga aabihiiba ku yaal. Ilaahay baa caasimadda idinku beeray, sanka ka muda nin walba. Sanka ka muda, ninna ha u joojinina. War maydaan caasimadda ku noolayn? Reerkii la baryi lahaa baa tina baata la siin lahaa. Sidaa nimankaa tolkeen habara Sacad.